Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa shir deg deg ah iskugu yeedhay madaxda militariga dalka Etoobiya, iyadoo ay xogaga Faana ay kulaaxayaan caasimada dalkaasi. Sidoo kale guutooyin hub iyo taangiyaal culus sita oo militariga dalka Etoobiya ayaa ka goostay ciidamada dalkaasi una gacan galay xogaga Fana, iyadoo ay saraakiisha ciidankaasi hogaaminaya ay sheegeen inay si toosa ugu bireen Fana, dowladda Itoobiyana ay dagaal la geli doonaan, iyadoo xaaladda dalka Etoobiya ay aada uga dartay. Sidoo kale OLA ayaa weli ka dagaalamaysa, dagaal xooganna kula jirta ciidanka dowladda Etoobiya meel aan sidaa ugu fogeyn caasimada dalka Etoobiya, iyadoo xoogagan Oromadu ay kumanaan ay ku carbinayeen gudaha deegaanka Oromada, ay furmaha hore keeneen, dagaal faraha lagaga gubtayna uu dhex maraya iyagiyo ciidanka dowladda Etoobiya. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi ayaa dabkii dhowaan ka kacay suuqa loo yaqaana Markato ay shacabku ku eedeeyeen dowladda Etoobiya, iyadoo suuqii ugu weynaa uu ahaa magaalada Addis Ababa gebi ahaana bilyamis lacag ay ku basbeeshay, meesha shacabku ay muujinayaan kacdoonno ay ku eedeeyeen dowladda Etoobiya. Sidoo kaleete dowladda Jabuuti ayaa wada dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo xoogan oy ku doonaysa gebi ahaanba shacabka Oromada ee ku sugan dalkaasi in lagaga saara Jabuuti. Waayadii ugu dambeysay ayay sii kordhayeen shacabka Oromada ee ku sugan dalkaasi, iyadoo dowladda Jabuuti ay wacad ku martay inay ka nadiifin doonto. Etoobiya iyo Jabuuti ayuu khilaaf weyn soo kala dhexgalay, iyadoo laleeyahay Jabuuti waxay si toosa ula safan doontaa gaashaanbuurta ay hogaaminaysa dowladda Soomaaliya, Masar, Eritrea, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud safarada uu ku kala bixinaya dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, gaar ahaan markii laga reebay dowladda Etoobiya, ay dowladdaasi sida weyn uga xanaaqday. Xasan ayaa wacad ku maray inuu Soomaaliya uu awood ciidan iyo awood taageeraba u dhisi doono, iyadoo dowladda Etoobiya gebi ahaanba waa uu ku bariyey. Abiy Axmed ayaana wajahaya khalkhal weyn. Sidoo kale deegaanka Soomaalida kulamo xasaasi ayaa ka soconaya oo gebi ahaanba la rabo in lagu jaangooyo xaaladda deegaanka iyo sidii loo difaaci lahaa, iyadoo ururka mucaaradka ugu awooda badan ONLF ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn, ayagoo taageero ka helaya baa layidhi shacabka deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa Addis Ababa, caasimadda dalkaasi Etoobiya. Xaaladdu faraha ayay kasii baxday. Ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed wuxuu iskugu yeedhay guud ahaanba militariga dalka Etoobiya. Shir albaabada u xidhan yihiin ayaa socda. Ma aha markii ugu horreysay ee militariga Etoobiya amaro weerar cir iyo dhul ah la siiyo oo xogaga Fano lagaga saarayo guud ahaanba deegaanka Axmaarada iyo dhulka ay kulaalayaan ee caasimadda ee ku fadhida. Abiy Axmed waa taliska ugu sare oo Birhanu Jula uu hogaamiyaya gaashaandhigga ayuu soo uniform qabagalay, halkaana shir baa ka soconaya. Maxaa soo cuslaaday? Maxaa soo kordhay? Xaaladdu way adag tahay baa laleeyahay. Bal kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay Shidow, waan ku dhawahay barnaamijka. Horta waxaa jirta arrimo badan oo aada u fara badan oo isdiidan gudaha dalka Etoobiya. Si markaa u fiiriso, dagaallo way haystaan Abiy Axmed oo culeys ayaa saaran. Waxaa kaloo jirto in dowlad deegaanka Soomaalidu iyaduna dagaal ay qorsheynayso ay kaga soo horjeeda Abiy Axmed. Marka shirarkan iyo saraakiisha la isugu yeeray waxay ka dhigan tahay dee dagaalada kusoo wajahan Etoobiya in laga tashado. Waxaa kaloo jirto in Soomaaliya hadda ay sagxad soo daabatay oo markii ugu dambeysay caalamka ay kasoo xirtay. Weliba hadda waxaa la sheegay in madaxweynaha midooda maxaa wadamada Africa ee ciidamada ka joogaan uu dhammaan maray marka laga reebo Etoobiya. Taasna fariin gooniya ayay u diraysaa Etoobiya oo ah in ciidanka Etoobiya aysan sii joogi doono Soomaaliya. Taasna walwal kale ku beerta Abiy Axmed. Marka gebi ahaanba saraakiishan la isugu yeeray waxaa waaye walwalka dowladda Etoobiya kusoo kordhay ayaa looga hortagaya. Waxaa kaloo jirto cabsida Fano iyo cabsida shacabka dowlad deegaanka laga baqay inay dib u dagaalamaan, nimanka la yihahdo oo la firiso abaabulanto in maxaa la dowladda Soomaaliya la dagaalo. Culeysyo fara badan oo Abiy Axmed kusoo socdaa jiro. Culeysyadaas marka wuxuu leeyahay warseen wax yeelnaa, xaaladdu waa nagu adag tahay, caalamka waa naga guuray. Hadda China waxaa waaye mashaariic waaweyn ka rartay oo 5 billion gaaraya, oo markaasi mashaariic 200 oo mashaariic ayay ka raraysaa, ugu raraysaa Afrikaanka kale.
Sida Tanzania, Uganda iyo Kenya. Marka Abiy wuxuu galay wax uusan weligiis gelin taariikhda. Waxaa waye Etoobiya kamaysan dhicin in wadamada dariskana la dagaalo, gudahana dagaal uu ka socdo. Waa markii ugu horreysa Etoobiya ka dhacdo. Taasna waxaa keena leeyahay siyaasad xumada Abiy Axmed. Marka shirarkan waa Oromo unuu la shiraya, wax kaloo la shiraya ma lahan, wax micnay soo kordhi doonaana ma jiraan.
Waasaa kursi ku difaacan lahayn.
Asaga kursiga ku difaaca lahaa, saas waa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa laleeyahay culayska ugu badan iyo isku yeedhidda uu iskugu yeedhay ciidamada militariga Etoobiya waa xoogagii Faano oo si weyn usoo kulaalay ama soo kuuriyay caasimada ee dalkaasi Etoobiya, waa magaalada Addis Ababa. Saacadihii lasoo dhaafay dagaalo waxaa dhacaya aada u culus oo faraha laga gubtay oo khasaare ba-an uu kasoo gaadhay ciidamada dowladda Etoobiya. Dagaalkuna wuxuu ka soconayaa jihooyin aada u tiro badan, ugu yaraan dhowr iyo toban jaha ayuu dagaalku ka soconaya. Ciidamada dowladda Etoobiya weerarkii iyo duulaankii ay qaadeen wax guul ah mayna ka keenin. Ciidamo badan oo dowladda ay ku xisaabtamaysay oo furinta joogay oo lalahaa guulo waaweyn ayay ka gaadhayaan iyo saraakiil badan oo dowladdu kalsooni weyn ku qabtay oo loo diray gobolka Wollo ayaa intooda badan waxay isku dhiibeen xogaga Faano. Meesha qaybo badanna maaragtay ay baxsadeen, kuwo kaleetana ayagoo qoryihii laga ururiyey oo maaragtay cagahooda kusoo baxsaday ay ciidamada kale ay u yimaadeen. Xaaladan ayay dowladdu u aragtaa mid aada u cakiran ama gebi ahaanba khatartu ay sii badanayso, iyadoo Faana ay baahinayso maaragtay ciidamo aada u tiro badan oo tababaran iyo kuwo maaragtay shacab ah oo dhalinyaro oo isdiiwaan gelinaya oo mar kale ku biiraya maaragtay dagaalyahanada Faano. Waxaa la arkayay dad maaragtay odayaal u badan oo duqey ah oo maaragtay la dhihi karo waa dadkii oday dhaqameedkii gobolkaasi oo Faanada intay shir la gashay ayba xataa hub u qaybinayso oo leeyihiin isbedelka ka qayb qaata, iyadoona horey u ogeyn dadka beeraleyda ee deegaanka Axmaaradu in ayagana tababaro loo furay. Marka waxaad moodaa qoomiyadda Axmaarada sida ay isku duubnida u muujisay iyo maaragtay midnimada iyo sida ay dagaalka u galaysay iyo sida aan guul hadda looga gaadhayn ee hawsha ay u adag tahay inuu Abiy culayskan ugu badan uu hadda uu dareemaya ay taas tahay, iyadoon ogsooneyn saacado ka hor in uu sheegay madaxweynaha ee deegaanka ee Axmaarada Areega Kabadhe inay dadkooda wada Faano yihiin, ee dowladdiisii iyo xukuumaddiisiina dhammaanteed ay Faano noqotay, hawshuna ay tahay mid aada u adag, aanan hadda waktigan dadka Axmaarada qof laga soo dhex qabto oo dowladda Etoobiya la shaqaynaya aan la haynin. Arrintaasoo iyadana weji kale ee u yeeshay gebi ahaanba xaaladda ee dalka Etoobiya, maadaama qowmiyaddii Axmaarada ee aadka u tirada badnayd dowladnimada Itoobiyana ee qeybta weyn ku lahayd gebi ahaanba ay duurka gashay. Sidoo kale saraakiisha ee Faanadu ay tabinayaan inay leeyihiin ciidamada ee dowladda waa inay soo dhiibtaan, meel kasta ay mikrofoonno ku xidheen, goob kastana ay ka wadaan dacwo loogu magac daray soo xerogelinta ciidanka dowladda Etoobiya kusoo biiraya isbedelka. Marka ra-iisul wasaaruhu arrintaas ayuu culays iyo argagax weyn ka qaaday. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxday guuto ciidan ah oo wadata hubka culus sida taangiyada iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo si toosa ayagoon dagaal u gelin inay Faanada u tageen, waxay u sheegeen inay ku biirayaan, ka garab dagaalamayaan. Marka waxaad moodaa ciidamada dowladda Etoobiya inay gebi ahaanba ka niya jabeen la shaqayntii dowladda iyo difaacaddii dowladda. Abiy Axmed sidaan wada ogsoonnahay ugu yaraan 7 sano ku dhow ayuu joogaa. Intaa ciidamada Etoobiya dagaal bay ku jiraan, ciidanku way niya jabeen, moraalka baa ka dhintay, difaac bayna diyaar u hayn. Gebi ahaanna waxaad moodaa ciidamadu inay qayb ka yihiin isbedelka soconaya. Marka ra-isul wasaare wuxuu dareemayaa ciidanka Etoobiya waxyaabihii lagu yaqaanay ee difaaca inay kasii gaabinayaan, haddana ay la socdaan maaragtay dhaqdhaqaaqyada isbedela socda. Marka middaa owgeed ayuu ra-iisul wasaaruhu kulan deg dega u yeelanaya, iyadoon ogsoon in madaxweyneyaasha dowlad deegaanada dalka Etoobiya waqti aan fogeyn dhammaantood inay fariimo loo diray oo loo sheegay xaaladda dalku inay serious tahay, loona baahan yahay in la helo ciidamo maaragtay deg degaha, iyadoo deegaanada hadda isku haleynta weyn ay dowladdu ka haysata ay tahay dowladda deegaanka ee Soomaalida iyo dowladda Oromiya. Inkastoo ay Oromadu qudhigoodu ay mucaaradkooda uu aada u hubaysan yahay, jabhadda OLna ay taageero iyo maaragtay hubba ay ku dhexaysato ee deegaanka Oromiya, laakiin deegaanka maanta haddii amar la siiyo ciidamo inuu keeni si deg dega u keeni kara waxaa laleeyahay waa deegaanka ee Soomaalida. Marka si kastoo ay ahaataba Abiy Axmed waxaad moodaa inuu godkiisa biyo ugu soo galay, waxyaabo badan oo maaragtay uu ra-iisul wasaaruhu u dhayalsaday ama fudaystayna inay hadda isku bedeleen inuu yahay wax dhab ah oo jira, haddana inuu garwaaqsaday baad moodaa inay Faano tahay awood aan la dhayalsan karin. Marka ra-isul wasaaruhu siduu uga dabaalan lahaa ayuu hadda kala shaqeeyaa saraakiisha ciidanka. Gooni, haddaan dib kugu soo laabto shacabka magaalada Addis Ababa, shalay xalay ilaa maanta waxaa gubanayay Suuqii ugu weynaa ee Markato oo dadka muslimiinta ay leeyihiin lama daminin, dowladdu mayna gurmadkii loo baahnaa keenin baa la yiri. Dadku waxay ku eedeeyeen dowladda Etoobiya inay ka dambeyso iyo inay xoogag fadqalala wada oo dadka iyo shacabka inay iska horkeenaan rabaan, aan dhaho dowladda iyo shacabka iska horkeenaan inay sameeyaan. Waana suuq weyn oo sidaad media ka aragtayba guryo waaweyn oo dabaqya iyo maaki waaweyn oo moolal ah ayaa gubanaya. Etoobiya sidoo kale dhaqaalo badan baa laga xayiray. Marka ganacsatadii markii horeba ee aadka daciifka u ahayd ee la daala dhacaysay ee sixir bararka iyo dhibaatada oo suuqyadii ugu waaweynaana la gubay, ma laga yaaba shacabka Etoobiya inay kacdoono muujiyaan ayna dowladda, maadaama xataa waxaa jira hadda ganacsi aad u badan oo Etoobiya leedahay oo qamadida iyo burka iyo dalagyada noocyadooda kala duwan oo Jabuuti in badan hadda ku xayirnaa, oo ganacsatadu ay diideen. Ganacsatada Etoobiya waxay diideen inay Etoobiya usoo gudbiyaan, Jabuuti bay ku xayirnaa, waxay diideen inay gaariyaasha kaxeeyaan, gaariya xamuulo aad u tiro badan waxaa la arkay safsaf ku jira. Marka wasiirka maaliyadda Axmed Shide ayaa waraaq qoray oo sheegay inaan canshuur laga qaadaynin ganacsigooda, ay iska soo kaxaystaan, ay ka shaqaystaan waddankoodii, canshuurtiina maanta kaliya laga cafiyey buu yidhi. Marka way soo dareereen baa leeyahay, gaadiidkiina adsay kusoo wajahan yihiin. Marka xaaladan iyo maaragtay waxaan cakiran ee guud ahaan dalka ka taagan iyo suuqyadii ugu waaweynaa oo dab la qabaysay, markii horena dadku ayna dukaamadooda fureen, dukaamadii xidhnaabaa dab la geliyey ee markii hore ay diideen ganacsatadu inay furaan. Marka hawshan say kula muuqataa?
Xaaladda halis ayaa ka jirto magaalada Addis Ababa, waana suuqa ugu weynaa ee Mercato. Waxaa waaye waa suuq dadku ay ka kalluumaysan jireen, ka maxaa la dhahaa, noloshooda ka raadsan jireen, noloshooda ay ka raadsan jireen.
Ka dukaamaysan jireen.
Taas marka suuqii in la gubay oo kas loo gubay ayaa muuqata, sababtoo Jigjiga ayaa hadda ka hor suuqeeda la gubay, maxaa la dhahaa, hadda kan waxaa la gubay kii oo maxaa la dhahaa Addis Ababa. Xaaladdu marka waxay noqonaysaa dhaqaale la-aantii oo dhaqaale la-aan lagu sii daray, ganacsatadii oo dhib ku qabay wax soo dejinta, Jabuuti canshuur badan soo kordhisay, dowladda Etoobiya canshuurta kordhisay, dhibaato fara badan ay ku shaqaysanayeen. Haddana suuqii haddii laga gubay oo malaayiin dollar ay ka khasaareen, xaaladdu waa eber ayay noqonaysaa. Marka Abiyi wuxuu ugu talagalay shacabka ee 120-ka milyan ee dalka Etoobiya in la cuuryaamiyo, suuqa laga xiro, meel walba laga daboolo, nolosha loo aqoonsado, wadamada dariska lagu diro, go'doon nololeed la geliyo, si ay u jilcaan ay yidhahdaan: "War Abiyow, adaan kugu daba tukanaynaa, meel noo wad oo noo jihay." Taas ayaa suuqa loo gubay. Marka Abiy canjeerada in laga sugo iyo shilimaadka yarka ah, taas ayuu rabaa Abiy Axmed, sababtoo wadan maxaa la ganacsigeeda kala socdo, laysku tashtay, horumar la gaaray, wax soo saarkii oo weynaaday, dee Abiy Axmed ma xukumi karo.
Oo Abiy canjeerada laga sugo,
Ganacsatada dhaqaale ku bixinayaan sida Abiy Axmed meesha looga saari lahaa hadhow. Marka wuxuu rabaa Abiy Axmed in ganacsigu lumo, difaac joogta lagu jiro, cabsida ay sii kororto, dagaaladu ay sii kordhaan, wadankuna oo jahwareer galo. Taas ayuu Abiy Axmed doonaya, wuuna bilaabayba. Haddana suuqa hadduu gubay, dee waxba ma yaalaan Etoobiya in lagu kala tago oo burburka ee markaasi la sheegaya ay toos u gasho ayay noqonaysaa, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale jamhadda OLA ee ka dagaalanta gobolka Oromiya ayaa weeraro waxay wadaa joogto ah oy ku sheegtay inay kaga hortegayso guulaha Axmaarada, aynana ku doonayso haddii ay lacalaba dowladani ay isdhiibto in iyadoo ay xukunka la wareegto. OLA ayaa ka dagaalamaysa laamiyada waaweyn ama wadadiyada harweyga ee soo gala caasimadda dalkaasi kana soo gudba dhanka iyo gobolka Oromiya, iyadoo muuqaalo jamhaddu ay baahisay maxaabiis ay hayso. Waa OLA oo markii ugu horreysay baahisay baa layidhi hub ay dowladda kala wareegtay oo hubka culculus sida taangiyada iyo maaragtay ciidamo uniformka dowladda qaba oo sheegay inay gacanta lagu dhigay, dagaalkana lagaga awood roonaaday. Middan ayaa ugu sii daraysaa dowladda Etoobiya culays kaleete oo maaragtay ay saarayso xoogagan OLA, iyadoo markii horeba loo taaglaa xoogaga Faana ee xadhkaha ee soo goostay ee xaaladooda gebi ahaanba dalka Etoobiya wejiga kala geliyey. Etoobiya si kastaba ha ahaatee xaaladeedu way cakiran tahay, waxayna u badan tahay inay waddadii burburka ay cagta saarto. Khubro siyaasadeed oo dalka Etoobiya u dhashay oo ka hadlayay xaaladda uu dalku ku jiro ayaa sheegay inay Etoobiya uu cadowgeedu aada usoo dhiiran yahay, cadowgeedu uu hub badan gudaha dalka Etoobiya soo geliyey. Laakiin khubradaasi cadowga ay ka hadlayeen waa dowladda Soomaaliya, iyagoo dowladda Etoobiya ku dhiirigelinaya inay weerar qaada ka dhanaha Soomaaliya si ayna labada dal ayna u kala dambaynin. Khubradan ayaa waxay leedahay Etoobiya way burburaysaa, laakiin waa inayna Soomaalina inaga dambeyn. Hadday inaga dambaysa bay leeyihin Soomaali way dhisi doontaa, way dhismi doontaa, waxaana noqon doonaa sida inagu hadda aan faragelinta ugu haynay ean maamul kasta halkiisa waxa ugu geynayna ee Soomaaliya oo dhisantay oo inta ays haysan intay dhisanta iyo hadhow noqon doontaa bay yidhi Soomaaliya mid sida inagu aan hadda faragelinta iyo ciidanka ugu wadno inoogu wadi doonta, waddankeena uun welig degi doonin. Iyadoo dowladda Abiy Axmed ay khubradani ay ku dhiirigeliyeen baa la yidhi inuu dagaal ku qaado Soomaaliya si isdhaxyaac iyo axyaa wadani uu nin walba qorigiisa u qaato, dowladnimadii iyo kontaroolkiina uu meesha uga baxo iyo maamuladii, xaaladuna ay noqoto baraka male. Saaxiibkay Gooni ayaan dib ugu soo laabanaya. Ee Gooniow, khubradaasi waad dhegeysataan u malaynaya.
Waxay leeyihiin Abi waa inuu Soomaaliya weer ku qaado, inagu waan burburaynaa, waana laa shaka, lamana hor istaagi karo burburka dalki, laakiin waa inayn Soomaaliya naga dambeyn oo sidaan 91-ka isula burburo, isula burburo, kadibna haddaan isla dhismayniyo haddaan kala dambeynana, laakiin waa inayn Soomaaliya nagu dul dhismin bay leeyihin inagoo kala maqan. Arrinta saad u aragtay cadowtinimo intaa leeg?
Waa dee arrin khiyaano ah oo marka dowladda Etoobiya waa qorsheynaysa muddooyinka lasoo dhaafay. Dadka saraakiisha iyo waxgaradka sida ay ku sheegeen Abiy Axmed kula taliyay inuu dagaal la galo Soomaaliya. Waa qorshe waaweyn horta oo caalamka ka socdo. Caalamku wuxuu qorsheynaya in dagaal la galo.
Hay.
Dagaalkii labaad waa la galay, kii saddexaad ee adduunka in la galo ayaa la qorsheynaya. Matalan Bariga Dhexe dagaala ka socdo, Ukraine iyo Ruushka waa dagaala ka socdo. Haddana waxaa la doonaya dagaal kale Africa in laga rido. Dagaalkaas Africa laga ridayo marka wuxuu ka bilaaban doonaa Etoobiya iyo Soomaaliya. Markuu ka bilaawdo, wadamo kale kala biiri doono oo kala caawin doono. Marka meesha waxay noqon doontaa gelgelin dagaal iyo burbur. Qorshahaasna waxaa reer galbeedka gadaal ka riixayo oo doonayo in dagaal la galo si dunidu markaasi u yaraato wax maqalkeedana hadda oo dadka adduunka maadaama horumar gaareen, tiknolojiyad la gaaray, dagaalka saddex adduunka markii la galo ee dhaqaale la-aantu dhacdo, in wax maqalku yar oo markaasi dadku ay usoo jeestaan, dad badanna ay dhintaan oo ilaa iyo dhowr iyo toban milyan oo qof la dilo ayaa caalamku qorsheynaya. Qorshahaasna waa qorshe halisteeda leh. Inta badanna dee dowladaha Africa kama arrintaas uma soo jeedaan inay ka hortagaan, ee dhaqaale ayaa lagu siinaya inay dagaalamaan. Hadda waxaad dareemaysaa Soomaaliya iyo Etoobiya in la kala kari laayahay, ay leeyihin ilaa waa dagaalamayna. Caalamka ayaa markaas waxaas ka dambeeya. Waxaa leeyahay waa saxsantiin Soomaaliya socda, Etoobiya waa saxsantiin socda. Hadhow Masar iyo Eritrea waxay taageeri doonaan Soomaaliya, Faransiiska iyo Imaaraadka waxay taageeri doonaan Israa'iil, Etoobiya. Halkaa marka maxay noqon kartaa dagaalkii saddexaad ee adduunka haddii uusan dhicin mid u dhow oo kaas camal ah ayaa dhici doono. Marka qorshooyinkan waa reer galbeedka wado, waana wax iska caadiya, mar walbayna dhacdaa. Adduunka marka 100 sano ama 50 sano dagaal la-aan ahaada ama 60 sano, waxaa la sameeyaa dagaal in si loo sameeyo si adduunyadu ay isku maqasho, isku dhegaysato, ay u jilacdo. Sababtoo ah hadda fiir, Iiraan oo kale waxbay samaysatay, Xuutiyiinta Yemen waa la kari layahay, xaaladdu waa hawada ku jirtaa. Bakistan nuclear ay haysataa, wadamada caalamka o dhan waa soo koraya. Masar waa aragtay ilaa 1 milyan ka badan ciidamo haystaan, diyaarada casri haystaan. Turkiga waa aragtay meeshuu marayo. Marka waxaa la doonaya hubkaas dhan in la isticmaalo oo hubkaas la burburiyo oo dagaal loo isticmaalo, si markaas dunida haddana dib isku abaabusho oo hadda kadib iyo teknolojiyad iyo wax casriya oo dib loo abaabulo. Qorshahaasna waa qorshe halisteeda leh. Ciddii fahamto ayaa ka badbaadayso, ciddii fahmi weysana dee daadkaas ayaa qaadi doonaysa, aniga aaminsana.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa isku dayeysay inay hakiso in ururka ONLF uu ku dhawaaqo inuu duurka galay, iyadoo ururka ONLF uu dhowaan uu hakiyey inuu shirweynaha Etoobiya loo qabanayo uu ka qaybgeli doono. Ayaa haddana xogo kale waxaa soo baxaya inay maamulka deegaanka Soomaalidu ay saraakiil aada u tiro badan uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, wasiirka madaxtooyada iyo saraakiil badan in loo kala diray ee sida maarata Soomaaliya iyo Kenya. Madaxda la kala diray ayaa lagu cadaadinayaa inay la hadlaan ururka ONLF una duurka galin, ururka ONLFna ee lagala hadlo inuu duurka galo, shirkaana uu kasoo qayb galo. Sida Kenya waxaa soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka madaxtooyada iyo wafdi ay hogaaminayaan, iyagoo la kulmi doona baa layidhi madaxda dalka Kenya ee Soomaalida si ay ula hadlaan ururka ONLF. Saacaddana inaan loo baahnayn bay dheheen dagaal in la galo. Hase yeeshee ururka ONLF ayaa ku eedeeyay guddiga commissionka in ay wareegii hore ee shirka tababarka ee dadka maaragtay ka qaybgeli doona shirarka in ONLF lagu casuumay, guddoomiyaasha gobolada ONLF u matalana ay shirkaas ka qayb galaan. Hase yeeshee markii Jigjiga loo soo laabtay ee la kala xulanayay dadka gaarka ee shirkaasi ka qaybgeli doona, in gebi ahaanba ONLF laga reebay, ayadoo guddoomiyaasha sida gobolka Qoraxay, gobolka Erar oo warbaahinta waraysiga ay sheegeen inay wareegii hore lala tashaday, markii ay fikrad wanaagsan ay soo bandhigeen oo deegaankooda ku matali doonaanna gebi ahaanba la yiri Jigjiga ma iman kartaan, shirka Jigjiga ee xubnaha ugu dambeeya la xulan doonana ONLF ka mid ma ah. Arrintaas ururka ONLF si weyn ugu xanaajisay, lagana baqayo inay maaragtay xaaladdu ay xabad iyo dagaal ay isu bedesho, inkastoo dadka deegaanka Soomaalidu aad hadda moodidba in ay kaga taageera badan yihiin waagii hore ONLFta. Hadda haddii duurka la galana in la heli doono malaayiin dhalinyaro ah oo maaragtay ka garab dagaalanta ONLF ama duurka gasha. Xaaladuna laleeyahay sida hadda Axmaarada iyo Oromaduba ay dhalinyaradu duurka u galeen dowladdana ay taariikhda ugu dhigeen, ayay Soomaaliduna maalmo ugu dhigi doontaa dowladda Etoobiya. Qodobkeena ugu dambeeya, Gooni, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku maraya dalalka ay ka joogaan ciidamada Soomaaliya, Etoobiya uu ka reebaa, Etoobiya ka xanaaqda layidhi. Marka muxuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya xaalkooda xaggee wax maraya?
Horta Etoobiya waa laga saaray, waa run. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tagay Burundi iyo Uganda iyo maxaa la Jabuuti iyo Kenya, waana afarta wadan oo ciidamada ka joogaan marka laga reebo Etoobiya. Afartaas wadanna wuxuu dhahay ciidamadan faraxa badan ee 30,000 ah maadaama la saari doono oo ciidamo yar oo 10,000 ama 12,000 lagu soo reebi doono, Soomaaliya qayb waa ka noqon kartaan, matalan 1000 askari, 2,000 askari waa idin ogolnahay in idinka idinka joogaan, laakiin waxaan ogolaan doonin in Etoobiya ciidamo kuweeda Soomaaliya gudaheeda ay joogaan. Fariintaas marka waa fariin oo dirayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud una dirayo Etoobiya, oo ah annaga iyo waddamadan ciidamada ka joogaan oo macaamili karnaa, laakiin Etoobiya ma macaamili karno, maadaama ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya. Taas marka fariintaas aada uga xanaaqay, maadaama ninkan uu afartii wadan oo kale ciidamada ka joogan oo tegey, wadankii isaga oo shanaad oo ciidamada ka joogan Etoobiya ahaydna uu tegi waayo, oo markaasi isku dhacsan yihiin, xaaladooda meel xun ay gaartay. Arrintaas waxaa fariin gooni u dirtay Abiy Axmed. Marka cabsi iyo walwal ayay ku beertay, wuxuuna la yaaban yahay hadda sida meesha wax ka bilaabi lahaa laayahay Abiy Axmed, sababtoo hadda Soomaaliya lama hadli karo, caalamkana warkiisa ma jiro. Hadda Turkiga ayuu ku laabtay oo wuxuu leeyahay mar kaleeto wadahadallada la soo celiyo si aan dhibaatadan ugu tanaasulo.
Abiy baa Turkiga ku laabtay miya?
Ha, Turkiga mar kale uu ka codsado in wadahadalla lagu laabto. Waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa wuxuu tegi doonaa Muqdisho iyo Addis Ababa, ayuu labada dhinac ayuu haddana kala dhexaadin doonaa, oo leeyahay Etoobiya markan way tanaasulaysaa, xaaladii way adkaatay, isbeddelaa jiro si toos ah.
Adduunkii baad kusoo jeediseen.
Adduunka ay kusoo jeediseen, meelihii ugu dambeeyey ee Africa waa laga soo xiray. Marka waxaa leeyahay maadaama go'doon kale uu geliyey oo hadda wadamadii Afrikaanka ciidamo ka joogan oo booqanayo oo uu si laab xaaran ula kulmay, haddana Etoobiya uu colaadinayo, halkaasna waxaa ka muuqato in Etoobiya wax aan jirin laga soo qaaday. Taasna Abiy Axmed way dhibtay. Marka Abiy wuxuu leeyahay niyo wada hadlay Turkiga hanala soo celiyo, Etoobiya markaan ficil muuqday samayn doontaa, in Muuse Bixiyana ku boodi doontaa, heshiiskana waan ka laaban doonaa, si deg dega wadahadalaha loo soo celiyay. Wadahadallada bishan dhamaadkeeda ayaa la rajeynaya in markaasi ay suuro gasho. Waxaa kaloo jirto in markabkii Turkiga oo Muqdisho kusoo xiran doono oo shidaal baarista, weliba wasiirka arrimaha dibadda la sheegay in markabkaasi oo markaa imaatinkiisa uu ka qayb qaadan doono inuu la kulmo magaalada Muqdisho kula kulmo. Marka waxyaaba badana soo socdo. Abiy Axmedna nolosha ayaa ku xumaatay, meel maanta wax ka bilaabana ma yaqaano. Dalka Itoobiyana burburo, dhibaato iyo dhibaato kale iyo burburo hore usii geliyey. Hadda wixii ka dambeeyana waxay noqonaysaa inuu isdhiibo oo ka baxo siyaasaddan, madaxana u dhiibto Soomaaliya, yidhahdo war annaga heshiiska waan ka laabanaynahay, colaadinta iyo dagaalka naga daaya, Masartan iyo waxaa wadatina naga daaya, dhib dambena ma jiri doono.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.